Badan oo baadiyaha ka yimid oo xataa yidhi derisaan noo cidda waan isnaqaanaa, xataa waxay ii sheegeen inuu meesha wiil joogo oo wiilkaas uusan xataa dareensanayn inuu maaragtay famil kale ka dhashay oo hooyadii ayay awowaha uu la joogo loo sheegay inuu maaragtay ayago ay dhaleen oo familkaas uu ka mid yahay. Xataa hadduu qofku uu dareensanaa lahaa xataa inuusan famil ka mid ahayn, xataa dareen uu qabi lahaa ah in dad ka maqan yahay, laakiin maadaama hooyadiisna aysan joogin, familkiina ay u sheegeen inuu hooyadan iyo aabbahan ay dhaleen, saasa camal ah aniga xogta igu soo gaartay. Marka saasaan u raadinayaa hadda inaan xog intaa ka saa'ida helo.
Haa walaal, waad u mahadsan tahay walaal. Waxaan helay xogtii baan helay, waxaan helay gabadha aabaheed iyo walaalaheed iyo familkeedii baan helay.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Ilintir. Waxaa ila soo xiriiray aabba Soomaaliyeed oo halkan horey uga baafiyey wiil isaga uu dhalay iyo xaaskii uu ka dhalay hooyadii. Waxa uu ii sheegay oo hore noogu sheegay in wiilkiisii magaca laga bedelay, hooyadiina ay dhimatay, oo aabbo kale markaasi uu loo sheegay inuu aabbihi yahay. Sanado badanna kasoo wareegato, maanta qaangaar uu yahay wiilkiisii, laakiin sidaa wax uma jirin. Si ka xanuun badan ayay wax u jireen, si ka murugo badan ayay wax u jireen, si ka qalbi taabad badan ayay wax u jireen. Sheekada ayaan rabaa nuxurkeeda iyo wiilkii uu igu soo laabtay xoog badan inaan idinla wadaago, mararka qaarna aada u yaab badan, mararka qaarna aada u xanuun badan, mararka qaarna aada uga cibro qaadasho badan. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, ugu soo biir YouTube channelka, subscribe leh, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay oo meelo badan gaarsii. Inaad subscribe tiraahdo waa ii muhiim, adna wax lacag kuguma fadhidee, bal subscribe leh, gambaleelka furo, muuqaalkana share garay. Haddaad igala socoto Facebook pageka, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad pagekan follow iyo like tiraahdo, muuqaalkan aad sii share garayso si muuqaalkii hore uga daba tago. Waa muuqaal yaab badan marka si loo fiiriyo, marka si loo fiiriyana muhiimadiisa ayuu leeyahay. Wiilka ayaa qadka ku jira. Walaal soo dhawow, marka hore magacaaga, dadkan isbar, qofka ahayd, baafintii hore aan kugu sameynay, qaabka aad noogu soo noqotay iyo sida wax u heshay.
Waa dhowaa walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdikaafi Maxamed Cawaale. Waxaan raadinayay gabar la yidhaahdo Daado Maxamuud Maxamed Xaashi Khalaafaan raadinayay, oo inay wiil ii dhashay oo gabadhii dhimata la ii sheegay. Ninkii gabadhaa raadinayaan ahay oo usbuuc ka hor meelahaasaan umalaynaya barnaamijka martida ku ahaa.
Haye, waa nagu soo laabatay, maxaa cusub? Kolley qofka hadduu soo laabta mar, anaga waxaan rajaynaynaa in xogtii uu raadinayo uu helay.
Haa walaal, waad u mahadsan tahay walaal. Waxaan helay xogtii baan helay, waxaan helay gabadha aabaheed iyo walaalaheed iyo familkeedii baan helay.
Haye.
Dadkii markaan helay oon dadkii iswareysanay, kolley waa laiga qanciyay arrintii aan raadinayay oo ahayd maaragtay tuhunkii ahaa wiilkaas aan raadinayay. Familkii markaan helnayna
Waxaa noo sheegtay, waxaa hore noogu sheegtay inuu jiro wiil adiga aa dhashay oo aaminsan tahay in lagaa qarinayo oo aabbo kale loo sameeyey. Taas ayaa nala wadaagtay marka hore.
Ani oo sheekadu saasay ahayd markii hore, tuhunkii aan qabay oon ku socday saasuu ahaa, laakiin markaan dadkii is aragnay oon maaragtay xog badan laysiiyey oon aaba la hadlay oo walaal la hadlay oo hooyadii gabadha dhashay aan horey ula hadlay, aan iyada lafteeda aan la hadlay, dhammaan waxaa la ii sheegay iyo hadallo badan iyo warkii oo aad inta u baxay dad badan ay soo waceen oo xog ii sheegay kahor ayaga intii soo horen kahor xataa dadka xog badan ay siiyeen. Dhammaantood waxay ii sheegeen maaragtay gabadhii inaysan waxba dhalin oo fooshi ku dhimatay, oo hadalkan oo ah waxbay ka tagtada uu ahaa hadal ku tiri kuteena oo aan waxba ka jirin.
Waan ka xunnahay, naf walbana way dhimanaysaa. Marka waxaad leedahay hadda xog noocaas ayaan helay.
Haa, xog xisaab noocaasaan helay. Haa, qofku inuu dhimasho iyo geeri qofku in meel lagu tiriyaayo aaday muhiim u tahay. Barnaamij iska furan oo 22 sano aan daba joogay oo ahaa, oo maalinba markaan Israa haddaad quusatay oo wixii waad soo ogaataba meel kale laga soo furay oo ahaa. Alxamdulilah, marka weli hadda ka hor hore umaan helinin inaan maaragtay aan familkaas qof kamid a aan direct ula hadlo. Marka hadda familkii aan helay, marka alxamdulilah hadda waa kolley waqti xaadirkan waa laiga qanciyey, ayagiina maasha Allah si fiican oo qalbi wanaagsan ay igu soo dhaweeyeen, khayr Allah siiyo. Marka alxamdulilah hadda waa dhinacaas waa iga soo xirmay.
Marka dadku ay kala maqan yihiin, waxaa jira dad fara badan oo u kala sheekeeyo oo dadka been u kala sheego, laakiin muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye haddii qalbigaaga runta uu ku quusto, inkastoo qadartu markasta ay qoran tahay.
Waa saas waaye wallahi, 22-kaas saneeto waanaha inaanan maaragtay inaanan marna ka quusanin, laana mar kastood is iraahdo hadda ayaad maaragtay barnaamijkii usoo dhawaatay oo wixii ay xoogaa soo dhawaadeenba, Qof baa inta ii yimaado uu ku leeyahay, warniyo meeshaan iska joogtaa, wiil intaas leegaa kaa jooga halkaas, maa wiilkaaga raadsatid, meeshaan baa iska fadhisaa, saas waa tahay. Meeshiina waa meel baadiya ah, dadka laftooda waa meel oo maaragtay aad u khatar badan ahayd. Dadkuna aad iskuma yaqaanaan oo isdhexgalku bulshada aad u adkaa. Kadibna adigu dhowr iyo toban sano muddo ku dhow qurbahan iyo meelahan aan soo galay. Marka walahi arrin igu taaganay ahayd, sida igu taagan tahayna waxaa ka dareemi kartaa 2018-kii dhimatay gabadhaas ilaa iyo hadda magacaas iyo qabiilkaas iyo xataa kan hooyada iyo gabadha hooyadeed iyo dhammaan anoo weligay hal maalin warqad ku qorinay qalbigay ku taagnaayeenoo sidaasaan u xifidsanaayoon u hayo qofkaan arko ciddaas u weydiin jiray oo arrintaa ugu dhex jiray. Laakiin alxamdulillah maanta haddaan aabihii iyo hooyadii iyo dhammaan walaal iyo labadida walaalaheed, gabadha walaalaheed aan arkay si wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo Ilaahay khayr ha siiyey iisoo dhaweeyeen. Marka alxamdulilah iyaga iyo annagaba Ilaahay anigaba iyo samar Ilaahay anaga siiyo, way naga wada dhinteen. Marka alxamdulillah annagoo isku faraxsan oo maaragtay isku maxabaynayna isku tacsiyeynay, hadda kadibna aan ku heshiinay inaan si toosa u wada xiriirno oo dad ehel oo mar ehel noqdaan aanan kala goyin, aan xiriirkeena halkii ka sii wadano insha Allah, saasaan ku ballanay.
Waa ka xunnahay, laakiin muhiimadda ugu ballaaranba waxay tahay in aad sabarto oo xog aad hesho. Waana wax adduunyada ka jira waaye, qofka amba waa dhimana amba waa noolaana, laakiin baafinta muhiimadeeda waa la gaaro oo waxay ahayd inaan dib isugu soo laabanno. Waxaanse ka jeclaa in idinkoo nool aad heshiin qadartaas saas ah. Ugu dambeyntii marka dadka Soomaaliyeed ee ku caawiyey ee muuqaalkan kuu sheergareeyey ama kula soo xiriiray oo kuu sheegaya xogta say u jirto, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin dhammaan intii gacan iga siisay barnaamijkaas inay sheergarayso. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa adiga aad kow ka tahay iyo dhammaan intii kaloo sheergaraysay iyo dad qaas oo familiyaal ah oo familkii aan raadinayay ka mid ah oo jufadii hoose ahayd oo dhammaantood la soo xiriiraya oo ii sheegaya qolal WhatsApp oo beeshu leedahay inay ku wada sheergareeyeen oo xogta mar walba isoo siinaya, xataa weerarka ka hor xataa ila soo wada xiriirayay, meel walba iga soo wacayay, qof walba uu garab istaag ii muujinayo lahaa adeer oo walaalle cunugaagi hadduu nool yahay hawalwelin, cunugaagi waad helaysaa, qof ma qarsoomo. Saasay ahayd. Anigana muddaan raadinayo, dee waa ogtahay lacag yarood haysata hadday maanta dhulka kaaga dhacdo gurigaa ku dhex weyso, maanta oo dhan xataa jeebkaaga waad soo bixinaysaa, iska dhaaf qof nool oo laguu sheegay. Marka waxaa quuslaanta igu riday oo welwelka badan iyo intaas inaan hawshaa daba joog igu sameynaya waxay ahayd qof nool lagama quusan karo, xoolo yaroo kaa dhumay baadan ka hari karin. Marka qof ka maqan yahay oo dareenkaasu ku jiro waad dareemi kartaa, taasaa i daba joogtay. Dadka Soomaaliyeedna aad baan ugu mahad celinayaa. Dad badan ay maaqeen way jiraan, laakiin no care, waxba igama gelin. Aniga hadafaan lahaa, hadafkaygana waan gaaray. Dee aniga iyo ilahayna dee cid maarata noo kala turjumaysa male. Haddaan xaq daayacay iyo haddaana daayacinba anay ii taallaa, Ilaahay baana igula xisaabtamaayo oo maaragta cid inaan xaq ka galo umaan talagelin. Waxaan negligence wax oo dhacay ahaayeen oo aan ciddii familkii wax igala dhexeeyana waan ka raali gelshay. Ilaahayna cafis aan weydiisanayaa intii iga qaldantay, intii kalena alxamdulillah waan ka shaafiyey, iyaguna waa iga shaafiyeen. Marka Cabdicasiis walaal intaasaa jirto, aad baan u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, annagana waa ku mahad celinaynaa. Kolley haddii ay dhacdo arrin noocan oo kale ah, gunaanadkeeda si uun bay noqon lahayd. Aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo laabatay nala wadaagtana xogtaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa kiiskan in halkaasi uu ku xirmay gabi ahaantiisba. Waa mahadsan tahay.
Waada sidoo kale walaal, aad u mahadsan tahay adiga dadka Soomaaliyeed dhammaantood waad mahadsantihiin.
Haya. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.